Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta ayaan soo mari doonaa, wax badan baan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiina like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilowne, xulka qaranka wadanka Jarmalka ayaa lasoo saaray liiska xidigaha uga qeybgalaya koobka Euro 2020 ee la qabanayo 21-ka sababo ku aadan corona. Weliba xitaa xidigo fara badan baa lagu arkay, lama filaan bay dadka qaar ku noqotay. Kuwii gaboobay ee markaa ku jiray markaa meesha lagu xanaaneeyo odayaasha duqowda ayaa markaa ku jir laga soo bixiya, la yidhi waa ciyaarayaan malaha iyo waa ka ron yihiin baa la yidhi kuwaan maaragta meesha ad ku arkaysaan. Waan ka hadli doonaa wuxuu uu ka yidhi lo tababaraha xulka qaranka wadankaasi Jarmalka. Laakiin yaa lasoo xushay? Ninka Bernd Leno horto Arsenal waa la keenay. Ninka la yidhahdo Manuel Neuer golayaasha buu ku jira. Kevin baa sidoo kale saddexaad ku ah. Ginter iyo weliba Gosens oo Atalanta iyo weliba ninka kale ee markaa Hummels ayaa laga keenay oo duqa isaguna oo aan dul istaagi doonaa. Klostermann iyo Rudiger, ninka shubka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea nin ba heshay, iyo Niklas Sule oo kooxda kubadda cagta isaguna Bayer. Emre Can baa la keenay. Sidoo kale waxaa la keenay Gnabry, Goretzka iyo weliba ninkii kale Gundogan ahaa, Kai Havertz iyo weliba ninka Jonas. Kimmich baa la keenay. Toni Kroos shubka waa lagu soo daray isaguna. Thomas Muller odagii waa la soo celiyey. Jamal Musiala ayaa sidoo kale la keenay, isla markaana wiilka daada yar. Sidoo kale Leroy Sané baa la keenay. Sidoo kale ninkii ahaa Timo Werner xaq waa iska soo daahiraya. Koobkii adduunka soo Sane lama reebin, inkastoo sidii hore uusan ahayn oo xitaa waqtigii uu isagu hore u ahaa xitaa ma joogo. Laakiin marka la eego waxaan ka dhahamay Julian Brandt. Julian Brandt meel la geeya lagu leeyahay. Sane maaragtay cunsuriyad le loo reebay, waxaa kaloo loo reebay. Marka Sane oo City wuxuu la sameynaya aad ogeedeen, Julian Brandt ala isla bandhigay. Markaas Julian Brandt la qaadanaya. Ha qofka waxa waa haddii lagaa cabso wax iska dhig adigu in lagaa heebeysta haddaad rabtid, adigu wax iska dhig, waayo waa laga heebeysanaya haddaadan wax iska dhigin. Lakin qof kasta biniadamka wuxuu isku dayaya inuu kugu dul socdo. Marka Sane isagu waa lagu soo daray, marka wixii ku dhacay waa ogaayay marka. Laakiin Löw baa waxa laga weydiiyey, waxa la yidhi Hummels iyo weliba ninkaa kale Hummels iyo ninkii kale Muller intee usoo wadaa, kuwa kale waaba la gartay. Wuxuu yidhi aniga ilmahan ha ma dhihi karayo ilmo maaragtay meel looga dambeyn karayo. Fiiri buu yidhi, ninka Löw wuxuu ka hadlayaa ninka cajiibka Timo Werner iyo weliba rag kale inuu kusoo daray liiska, laakiin si toos ugama hadalo. Wuxuu leeyahay khibradoodu baan u baahanahay marka la ego, waayo ninkaa aragtay Timo Werner aragtay wuxuu dhuminaya, ma ninkaasaa maaragtay meel maaragtay leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Ter Stegen sidoo kale wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay. Sidoo kale labadan khibradooda ayaan doonin inaan ka faa'idaysana buu leeyahay. Ilma yara meesha igu soo oran Musiala iyo Kai Havertz iyo balaayo kalaa meelaha lasoo ururiyo, Werner awi wuxuu yidhi see waaye. Marka kuwan khibradooda baa laga faaidaysanaya baa la yidhi, isla markaana saas baa loo soo xushay reer Jarmal. Marka saas baa iyadu liiska. Marka aanu aragno kuwan kuwa wax keeni kara uma eka, rag badan baa soo maray, Michael Ballack iyo balaayo kalo, laakiin aanu aragno. Haddaba ninkii Boateng ahaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich waa macsalaameeye, isla markaana difaacii hore kooxda kubadda cagta ee ninka cajiibka ee waa aragteeno kooxo badan buu isagu usoo ciyaaray Boateng. Nadiga kubadda cagta Bavaria waa ka dhamaanaya xillireedkan, waa ka tegaya ninkan. Kulanka marka Augsburg ee horyaalka dalka Jarmalka wuxuu noqon doonaa kan ugu dambeeya isagu ciyaaro. Ninkan gebi ahaanba wuxuu aadi doonaa markaasi ima horyaalada iska hooseeya mustawahoodu ama meelo kale buu aadi doonaa, maxaa yeelay naadiga kubadda cagta Bayer waxay soo iibsatay ninkii ahaa Dayot Upamecano. Upamecano nin haysta ma helayo. Marka ninka waa ogyahay Boateng boos inuu helayn. Sidoo kale ninkii Sule aan mustawo wanaagsan inuu sameeyo ayaa la sugayaa, markuu helana waxay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi anigu aad baan ugu faanayaa naadigan aniga inaan u ciyaarayo buu leeyahay. Sharaf bay ii ahayd buu naadiga markaasi saaxiibo badan in halka ka sameeyo, taageerayaal fara badan ku raaxaysto sanado qurux badan muhiim bay ii ahayd buu yidhi. Cid kastoo halkan igu caawiyana waan u mahad celinayaa. Marxaladii Bayern Munich iyo weliba ninkii kale ee Boateng ahaa way soo kala dhamaanayaan, sidaa baa lagu kala tegayaa. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay ninkii Ronaldo waa ka tegayaa. Maanta waxaa la arkay arrin su-aalo badan laga keenay, hooyada Cristiano oo diyaarad soo saaran calankii Sporting la sare u haysa ayaa hortoo la daawaday. Weliba xitaa su-aalo badan baa laga keenay ninkan. Nadiga kubadda cagta ee iyadu marka Juventus waxay ciyaareysaa Coppa Italia, waad ogtiino dabcan waaba la baasayba. Dabcan waa ogtiin ciyaarta horta waxay tahay mid aad u xiiso badan, laakiin su-aashu waxay ka taagan tahay maxaa keenay calanka Sporting oo calanka Juventus sare ugu qaadi weysa hooyada, isla markaana iyadoo saas ugu calanka ugu dubabinaysa diyaaradda ay ugu degi weysa markaa gurigeeda ama guriga wiilkeeda ee magaalada Torino.
Dabcan waxaa la leeyahay ninkan amuu ku laaban doonaa kooxihiisi mid ka mid ah ee qiiq laysku qarinayo keliya Sporting ay tahay, ha in Manchester ama markaa meel kale loo wado ee qiiq laysku daboolayo keliya inay tahay baa dadka qaar ay u fahmayaan. Marka Dolores Aveiro, hooyada dhashay Cristiano, waxaa leeyahay dhaqdhaqaaq bay wadaa wiilkeeda ay ugu helinayso. Marka odagu waa ka bixi karaya kooxda kubadda cagta ee iyadu markaas Juventus. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United wiilasha u ciyaara Diallo iyo Pogba go-aan qurux badan bay qaateen oo wararkeenii waanu ka hadalnay, maxaa cusub ilaa barnaamijta kale baan kaga sheekeynay. Laakiin Paul Pogba su-aalihii markaa laga keenay ayaa waxaa la yidhi ninkan maxay tahay sababta calanka kooxda, calanka Falastiin isagu ugu dhex dulbabinayo garoonka Old Trafford? Maaha garoonka Old Trafford garoon yar, garoomada ugu waaweyn halkii mar waxaa dee 90,000, 100,000 baa soo fariisanaysa, malaayiin ruux baa daawanaysa. Muuqaalkaas garab istaagaas waxaa laga yaabaa qadiyadaas dad badan oo aysan ogeyn inay ogaadeen, dad badan oo aan arki jirin inay arkeen, dad badan oo markaa xitaa maankooda waxa la isku haysta aan fahamsanayn inay fahmeen in bartiis uu kusoo qoro uu leeyahay ha loo dukado. Wax sahlan maaha. Marka iyadoo sidaas ay tahay, marka nadiga kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Solskjaer baa su-aal laga weydiiyey. War waxaa la yidhi ninkan Pogba iyo weliba cunuga kale ee Diallo madaxa fiiqan maxay tahay baa la yidhi, iyagu lugooyada waxay beeraha wareejinayaan akhlaaqiyan iyo waxyaabo kale lasoo xaggaasaa lasoo marmari. Wuxuu yidhi mataqaanaa laacibiin thaqaafo kala duwan oo markaas wadamo kala duwan ka yimid ayaa anagu haysanaa buu yidhi. Waxaan u baahannahay inaan ixtiraamno aragtidooda, waayo dadka kale way ka duwan yihin buu yidhi aragti ahaan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi laacibiinta haddii wax kale oo kubadda cagta aan ahayn ay ka fikirayaan waa wax wanaagsan. Ummadoo dhan Sterling oo kale haddaysan ahayn oo keliya goosha ka fikiraya, gooshina booni aan gelinin haddaysan ahayn, waxa waaye waa ronaanayna buu le, wax fiican baa nahay. Fiiri buu yidhi Marcus Rashford wax wanaagsan buu sameynaya, gaajada buu la dagaalaya ninkaas, waxa waaye jilba jabsuu yidhi. Marka ninkii Boris Johnson ah, odagaa timaha cadcadaa leh, meel buu saaray. Marka wuxuu yidhi canuga oo kale baan haysanaa buu Rashford, dadku idil waa taageereen. Marka dadka kalena fikradooda hadday naga aragti duulan yihin waa inaan ixtiraamnaa buu leeyahay. Sidaas buu isagu ka hadlaya. Marka waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilkeeda Rudiger isaga cunuga waxa waaye ma maxaa muxuu qabaa baa layidhi. Cunugii dhan waxaa la arkaa mar walba isagoo ku kacsanta le la arkaa. Waxaa la yidhi see waay adiga cunugan isfilita muu qabaa baa la yidhi. Waa sidii xaalka habeen hore waa aragteen oo dee kulankii meel uu saarayo Leicester, meel buu saaray wiilashii, goolna waa ka dhaliyey waana garaacay wixii dhamaa. Haddaba su-aal baa laga keenay, waxaa la yidhi ninkan maxaa dagaalka ka keenay? Ninkan waxaa la sheegay isagu in si weyn uga carooday wiilkii Amartey ahaa in kulankii ka horreeyey FA Cupkii isagu uu sameeyey wax aan wanaagsanayn ama xitaa akhlaaqiyan aan fiicnayn. Xitaa waxaa la arkay ninka uu isagu calankii markaa kooxda kubadda cagta Blues tuuray. Haddaba waxaanu baraynaa buu yidhi, marka qaabka waxay doontay buu yidhi Chelsea in cashar ay ugu dhigto reer Leicester sidii ay u dabaaldegi lahaayeen. Isabella xataa waxaa la arkay sawir inay soo dhigtay. Isabella waa taqaanaa gabadha Thiago Silva, waa gabar Timo Werner bay hadda kahor ku dheganayd. Hadda marka waxay ku dhegan tahay Amartey, isla markaana Thiago Silva bay ku dhiirigelinaysaa, tosi bay leedahay ninka meel saar. Saas bay soo dhigtay sawir sidaas oo bartaysa rasmiga Instagramka ay ku leedahay ayay soo dhigtay. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea 9 sano baa laga joogaa baa laleeyahay markii maanta oo kale koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysteen. Blues waxaa lagu leeyahay ka waran 9 sano baa laga joogaa markii maanta oo kale ay ku guuleysteen baa laleeyahay sanadka 2000 koob sabay koob 2012-kii bay ahayd. Sidoo kale ogsanow 10 cisho baa ka dhiman koobkii UEFA Champions League finalkiisa, midka labaad inay qaadaan 10 cisho baa uga harsan. Ha, 10 cisha uga harsan baa lagu leeyahay halkan ogsanow hade saas baa lagu leeyahay. Aad bay isugu dhow yihiin. Marka waxbaa laga yaabay in kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Chelsea sanadka ay noqoto Championsco ay ku guuleystaan. Marka waa dhici karaysaa, wax walba waa iska dhici karaysaa dunida. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay goolkiisii ugu dambeeyey. Waa 2018-kii ayaan ka hadlaya, goolkiisii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid. Almalaki 450 gool buu isagu dhaliyey. Ha, Madrid buu inta qabsaday min bilow ilaa iyo 450 gool ayaa la dhalinaya, saa laga tegaya. 9 sano waxaa lagu leeyahay ka war taariikh weyn buu isagu dhigay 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 dhigay, taariikh dhaaftay weliba ninka markaa absolutely cajiibka ah. Waxaa leeyahay 450 gool markii uu isagu dhaliyay maanta oo kale ayay ku beegan tahay, Madridna isaga tegay. Markaa hambalyo aan leenahay. Frank Lampard ayaa isagu ka mid noqday markaa laacibinta loo doortay Premier League marka Hall Fame, isla markaana ninkan ogtin 660 iyo markaa 609 kulan buu isagu ciyaaray, 177 gool Premier League buu haystaa, saddex koob koobkan buu ku guuleystay. Ninkan marka waxaa lagu daray liiska Premier League Hall Fame la yidhaahdo, isla markaana qeyb uu ka noqonayo. Rag fara badan baa ku jira markaasi. Waa ka.
Ku darso ninka la yidhaahdo Sami Khedira, waa taqaanaan Sami Khedira, isaguna waxaa loo doortay ama uu isagu ku dhawaaqay, cafwan, in gebi ahaanba waayihiisa xad u yeelayo. Ninkan ogsoonoon adiga Stuttgart buu isagu usoo ciyaaray, Real Madrid Almalaki buu isagu u saftay, Juventus buu isagu usoo ciyaaray. Taariikh weyn Malaki way garanayaan, reer Madrid way garanayaan. Mid kamid a xidigihii burburiyaasha cajiibka buu isagu ahaa, weliba fantastic buu ahaa. Juventus buu isagu marka haddana taariikhka la sameeyey, Hertha buu haddana isagu ciyaaray. Hambalyo baa leeyahay ninka, waxaa leeyahay brilliant ayuu isagu ahaa waayihiisa, isla markaana cajiib buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid wiilkeedii hore marka gebiyahan buu isaga dhamanaya, waa isaga dhamanaya dunida kubadda cagta baa leeyahay. Haddaba ninkii Hansi Flick ah, shabakada Sport ee waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa armu haddana ninkan kusoo laabtaa waxay tababarka baa leeyahay. Maalmahanba sheeko kala duwan baa socoto, Madrid iyo Barca macalimiin bay doonayaano, mid kasta macalin bay raadinaysaa. Haddaba waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona dhaqdhaqaaq bay bilowday, waxaana ay doonaysaa in iyadu ay keento macalinkii bedel lahaa Ronald Koeman. Wararkii ugu dambeeya waxay tilmaamayaan Juan Laporta in si weyn u danaynayo macalin cusub in kooxda uu qabto. RAC oo laga leeyahay Catalonia ama idaacadda RAC ee laga leeyahay marka magaalada Barcelona waxay tilmaamaysaa Barcelona inay awoodo inay keento tababaraha Jarmalka Hansi Flick, tababarihii kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ha ninkii ka tegay shaqadaasi inay kooxda keenaan ayaa laleeyahay waa suuragal. Weliba xitaa waxaa leeyahay waqtigan inuu Blaugrana kaydkeeda ku fadhiisto waa musharaxa koowaad baa leeyahay kursigaa qaban karaya. Hansi Flick waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay ninka musharaxa koowaad buu isagu noqon karaya. Sidoo kale waxaa leeyahay macalimiin dhowr ayaa u sharaxa marka la eego bedeli karaya ninka Koeman. Isbedeladii xitaa waanu ka sheekeynayo, xidigo dhowr baa markaas haddaan daawan barnaamijka doornimo daawo Alaba iyo waxyaabo kale baanu kaga hadalnay, iyo isbedelada Barca lagu sameynayo iyo weliba Benzema iyo barnaamijkii doornimo baan kaga sheekeynay. Haddaba waxaa sidoo kale suuragala markaasi Mikel Arteta isaguna inuu qabto kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Waa musharax kale baa laleeyahay oo iyaduna suurtagal ay tahay in la keeno, waayo Arteta aad buu ninkaasi iyo Juan Laporta isugu fiican yihin baa laleeyahay. Laakiin ninka koowaad wuxuu noqon doonaa baa laleeyahay Hansi Flick. Hansi Flick inuu qabto Barcelona ayaa suuragala baa laleeyahay. Lama garan karayo marka heerka wararkan iyagu ay ka dhaboobi karaan, laakiin ilaa hadda waa warar miiska saaran iyo musharaxiin la leeyahay kooxda bay qaban karayaan, sida Real Madrid Allegri loogu sheegayo, tababaraha xulka qaranka waddanka Jarmalka hadda wada ee Yuuraha kadib iska casili doona. Suuragal inay tahay markaa isaguna Madrid wuu qaban karaa baa leeyahay. Sidaas oo kale baa la tilmaamaya in markaasi Barcelona oo kale Hansi Flick isaguna uu qaban karayo iyo macalimiin kaleo iyaguna musharaxiina. Marka waa kaway Hansi Flick waa shaqa la-aan, isagu shaqa ma hayo. Aada mahadsantihiin, xubinta wararkii waa naga intaa. Liverpool ayaan ku kulmi doonaa. Salaam.